Waxaanu kaa codsanaynaa horta si deg dega inaad ula kulanto curyaamiinta iyo kuwa waalan iyo dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha oo aanu ducayno. Ducada waa la iibsadaa. Inaad dee kuwa iale iyo kuwan aan waxba arkayn codka dhegaysanaya iyo kuwa ruqaansanayaba inaad la kulanto oo aanu baahida iyadoo jamaca kuusoo gudbino, iyadoo tafaariiqa kuusoo gudbino. Sababtoo ah dhagoolaha wuxuu rabaa dee in la yidhahdo, indhoolkiina wuxuu rabaa dee dhegtiisa cod ku dhaca oo weliba loo sheega dee kalarkii iyo noocadii iyo fartii baleerka ahayd. Laba wiil oo darawaliina oo mid waliba xaas leeyahay ayaa 4 sano tuurta ku siday indhoolayaasha oo sida saloolka marba meel geynayay. 4 sano wallahi inaanay bajad lahayn oo ayna ku qorayn payrollka ku jirin. Hook and crook buu Ingiriiska. Sida ugu dhaqsaha badan labadaa wiil, midna Cabdisamad baa la yihahdaa, midna Cabdiraxmaane, payrollka ku dar.
Wasiirka maanta markaad ama ka waxbarashada ama kuu doonaha haatee, golaha wasiirada ama hay'adaha dawliga ah ee kala duwan markaad maanta hawl uga baahato oo hawshaasi aanay ahayn hawl adigu shaqsiyan wax ka doonayso ee hawshii xaqa loogu lahaa ee bulshada ay tahay, ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama hawl kale oo dee bulshada aragga naafada ay u baahan tahay ha ahaatee, markaad hawshii ka doonato xeer kuu caabiyaya wasiirkii ma jiro. Waxa weeyaan wuxuunba halkaa lagaa ridanaya qofkii in adigu aad qof shaxaataga tahay.
In deena lagu daro oo runtii dee bulshada kala duwan ee Somaliland nooc walay tahayba. Maalintii dhowda khudbadda madaxweynuhu ujeedinayay dhinac walba uu ka hadlay, laakiin waxaan rajeynayaa inaanu garanaysa ka hadlin dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama dadka nugul aanu ka hadlin. Ku canaanan maayo, laakiin waxaan rajeynayaa, u sheegayaa inay dee howlaha badan uu hayaa ka tan badatae, laakiin aanu xasuusinaynaa inay dadkaasi yihiin dadka ugu
Dhaqaalahana kordhiyo, kombuyuutarada 10-ka ee meesha ku xaraysanna. Maalin horena waa kuu sheegay, Cabdikariinow, nuur Allaha ku saaro, iliya cawrina la aw, inaad iskuulkaa tagto oo hoos noo waraysato oo aad madaxa noo salaxdaana u baahana. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan baahida naafada. Waxaanu u gudbinaynaa cod dheer iyo cod gaaban ugu gudbinaynaa madaxda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeyo madaxweynaha qaranka, Master Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanu leenahay, waxaanu nahay naafo. Waxaanu aad sheegtay adiga oo albaabadaadu furan yihiin inaad la kulantay dhaqankii iyo fanaaniintii iyo abwaaniintii iyo diyaas barihii. Markii dambena waxaad kusoo gabagabaysay dadkii oo dhan waan la kulmay. Waxaanu leenahay, Cabdiraxmaan aabbo, lamaad kulmin dadkii oo dhana, naafadii oo jamac ah lamaad kulmin. Digreetana qof naafaa kumaad magacaabin. Indhaqabayaal ayaad dharjisay iyo dhagaqabayaal iyo lugaqabayaal, annagoo kugu tuhmayna, annagoo kugu og naxariis, dulqaad, deganaan iyo deeq oo aanu ka welwelsanayn shaksiyan markaan anoo Siciid Indhoole iska hadlo in deeqda iyo wanaagga Ilaahay ku siiyey ayna soo gaarayso, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto gunno, hadday noqoto maaragta shaqaalaysiin. Annagoo khayr badan filayna, kuuna ducaynayna adiga dowladdaada, kuuguna hambalyeynayna wixii Ilaahay kuu qabtay oo qaramayn ha noqoto, qaybin ha noqoto, qabaa'il kale la siiyey. Waxaanu kaa codsanaynaa horta si deg dega inaad ula kulanto curyaamiinta iyo kuwa waalan iyo dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha oo aanu ducayno. Ducada waa la iibsadaa. Inaad dee kuwa iale iyo kuwan aan waxba arkayn codka dhegaysanaya iyo kuwa ruqaansanayaba inaad la kulanto oo aanu baahida iyadoo jamaca kuusoo gudbino, iyadoo tafaariiqa kuusoo gudbino. Sababtoo ah dhagoolaha wuxuu rabaa dee in la yidhahdo, indhoolkiina wuxuu rabaa dee dhegtiisa cod ku dhaca oo weliba loo sheega dee kalarkii iyo noocadii iyo fartii baleerka ahayd. Waxaan ereygan kusoo gabagabaynaya anoo u gudbin doona ragga iga dambeeya oo uu Mahdi kamid yahay, oo kamid yahay Nicholas Saleebaan, oo kamid yahay Dhagajaar, oo Cabdiraxmaan oo isaguna buurta kasoo degay. Waxa weeyaan, waxaan kaa si gooniya u codsanaya ninka la yidhaahdo Cabdikariin guddoo, maxaa la yihahdaa, maayarka magaalada Hargeysa oo iskuulka farta bareelka lagu dhigay Hargeysa ka furan. Waxa weeyaan inuu budgetkana kordhiyo, dhaqaalahana kordhiyo, kombuyuutarada 10-ka ee meesha ku xaraysanna.
Maalin horena waa kuu sheegay, Cabdikariinow, nuur Allaha ku saaro, iliya cawrina la aw, inaadeer inaad iskuulkaa tagto oo hoos noo wareysato oo aad madaxa noo salaaxdaana u baahana. Wasiirka waxbarashada aad baan u salaamaya, reer barina waa isla nahay. In adeerow, hal ceebaa jirta. Adugu waad cusub tahay, daraasado badanna waad samaysay, khayr badanna waa lagaa sugayaa. Waxbarashadiina xilkeeda Allah kugu asturo. Laba wiil oo darawaliina oo mid waliba xaas leeyahay ayaa 4 sano tuurta ku siday indhoolayaasha oo sida saloolka marba meel geynayay. 4 sano wallahi inaanay bajad lahayn oo ayna ku qorayn payrollka ku jirin. Hook and crook buu Ingiriiska. Sida ugu dhaqsaha badan labadaa wiil, midna Cabdisamad baa la yihahdaa, midna Cabdiraxmaane, payrollka ku dar. Wax hore haddaad usoo celin kartana 4-taa sano usoo celi, annagana naga ducayso, sababtoo ah waxay dhigi waayeen gawaadhida iyagoo kiradii lagu leeyo, guryahoodu cadaaban yihiin. Intaas waa dhibic. Inta kale, islaantii Allah u naxariistee saaxiibaday Saare Axmed baa waxay odhan jirtay, "Ducada waa la iibsada." Wallahi ducaanu haynaa, cawrana ma aragno. Ya Ilaahayna waana jeceliyo, isaga naafo naga dhigay, hanalaga ducaysto.
Magacaygu waa Salmaan Xasan Maxamed, kana tirsan ururka indhoolayaasha Somaliland ee Soobo, kana mida macalimiinta bulshada ama caruurta aragga ka naafada wuxuu dhigayay muddo dheer. Halkan waxaanu maanta isugu nimi bulshadeena aragga ka naafada ah ama dee hormuudkii indhoolayaasha in aanu la hadallo dowladdayda Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dee golihiisa wasiiradaba. In badan baanu hawsha soo wadnay, meelo badan baanu soo marnay. Waxa weyaan xukuumado badan baa kala dambeeyey. Dee qolo walba wax baanu ula tegaynay, hawl baanu ula tegaynay, hawl wax wax ka qabsoomaan iyo waxaan dee markaa wax badan ka qabsoomin labadaba way lahaayeen. Waxaan ka hadlaynaa in la sameeyo hay-addii naafada qaranka oo aada muhiim noogu ah haddii aanu nahay bulshada naafada ah. Iminka naafada arrimaheedu meel ay ku urursan yihiin ma jirto haba yaraatee, way kala daadsan yihiin oo haddii dhigoolayaal tahay, indhoolayaal, cagoolayaal, waxa la dee dhammaantood meel ay ku urursan yihiin ma jirto. Hay-adda naafada qaranka waxaa daba yaalla xeerkii naafada in la helo, oo xeerka naafada isaguna waa muhiim. Wasiirka maanta markaad ama ka waxbarashada ama kuu doonaha haatee golaha wasiirada ama hay-adaha dawliga ah ee kala duwan markaad maanta hawl uga baahato oo hawshaasi aanay ahayn hawl adigu shaqsiyan wax ka doonayso ee hawshii xaqa loogu lahaa ee bulshada ay tahay, ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama hawl kale oo dee bulshada aragga naafada ay u baahan tahay ha ahaatee, markaad hawshii ka doonato xeer kuu caabiyaya wasiirkii ma jiro. Waxa weeyaan wuxuunba halkaa lagaa ridanaya qofkii in adigu aad qof shaxaataga tahay oo wixii xeer ban jirin kuu caabiyayo ood ku qabanayso odhanayso wasiirkii dee wisi xeerkana waxan iyo waxan waxan iyo ogolaanaye ii fuli, ama hay-adda dee guddoomiyayaashoodii ha ahaadaan ama hay'adihii dawliga kala duwan ha ahaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in xeerka naafada oo waktigii 2022-kii xeerkaas la aasaasay loo gudbiyey bishii Julaay 14-keedii golaha wasiirada. Madaxweynahaas berigaa wuxuu amray in 2 toddobaad xeerkaa lagu soo akriyo, la soo celiyo. Xeerkii garyaqaanka guud baa loo gudbiyey, labadii toddobaad buu ku maqan yahay weli. Waxaa la sheegaya in dhowaan wasaaradda arrimaha bulshada xeerkaa lagu soo celiyey. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda madaxweynuhu horeeyo in xeerkaana loo dedejiyo si aan u helno waxaanu dee xukuumaddii ku qabanno ama noo qabta dee, oo aan dee meeshii aanaan noqonin dad dee ceel gun la dhaaminaya. Halkan madaxweynaha iskuma cusbin iyo guddoomiyaha xusbiga toona. Madaxweynuhu berigii uu ahaa guddoomiyaha baarlamanka mudduu ururkan Soobo ka bixinayay kirada xafiiska. Marka iskuma cusbin madaxweyne, maantana madaxweynead noo tahay. Berigaana hawshaada dee wixii kala gudboon waad garatay, maantana wax ka weyn baanu kaa sugaynaa. Dhammaantiin xukuumadda waa idin mahadnaqayaa. Waxaan filaynaa inaadna dhegeysan doontaan. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa Horyaal TV. Idinkana waxaa leega mahadsantihiin.
Waxaanu horta fariin u diraynaa oo waxaan diraynayba, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday maayarka tahay iyo hadday wasiirka waxbarashada tahayba. Wuu yidhi Siciid, maasha Allah. Waxaan ka sii daba tuurayaan raacinayaa. Marka koowaad, muddadaa dee 4-ta bilood ahayd ee xukuumaddani jirtay, dee runtii qalinkuna namuu qaban sida Siciidba sheegay. Ballanqaad naloo muujiyey oo aanu runtii aanu ulanayno ama nayaayiroo noo muuqdo oo aanu ma garanaysaa ee aanu arkayno aanu maqalayno ma jirto.
Marka waxaanu codsan lahayn in deena lagu daro oo runtii dee bulshada kala duwan ee Somaliland nooc walay tahayba. Maalintii dhowda khudbadda madaxweynuhu ujeedinayay dhinac walba uu ka hadlay, laakiin waxaan rajeynayaa inaanu magaranaysa ka hadlin dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama dadka nugul aanu ka hadlin. Ku canaanan maayo, laakiin waxaan rajeynayaa, u sheegayaa inay dee howlaha badan uu hayaa ka tan badatae, laakiin aanu xasuusinaynaa inay dadkaasi yihiin dadka ugu magaranaysa muhiimsan in lala kulmo. Waayo maalinta cod la bixinayo islaanta buulkeeda jiiftaa lasoo kiciya, laakiin markuu codku dhammaado dee sidii rahyunbaa runtii ayuunbay ku dambaysaa sheekadu. Marka waxaan codsanaynaa in dadka baahiyaha gaarkaa aan matalayno in la ogaado oo madaxweynuhu ogaado oo maayirku ogaado oo wasiirada kale ogaadaan oo arrimaha bulshadu ogaato. Khaasatan waxaanu ka hadlaynaa qodobka shaqaalaysiinta. Xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi waxaa jirtay maraan madaxweynaha kula kulannay madaxtooyada 19-kii Octoobar 2021-kii. Lix qodob baa naloo ballan qaaday waktigaa in la qaban doono, oo ay ka mid tahay in 120 naafoo shaqaale la shaqaalaysiin doono, in toddoba dugsi la dhisi doono, in 50% laga dayn doono dadka naafada xagga caafimaadka, in la samayn doono marriage oo dad laysu guurin doono oo laga bixin doono qarashaadka, in la samayn doono turjumaano wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo dhagoolayaasha. Dhammaantood qodobadaa waxa qabsoomay oo keliya shan turjumaan oo wasaaradda arrimaha bulshadu ay qaadatay mooyaane, qodobada dhammaantood wax ka qabsoomay ma jirto. Saa daraaddeed hay-addii naafada qaranka ku jirta iyaduna in la samayn doono hay-addii naafada qaranka, tiina may dhicin. Marka qodobadaa hore dee xukuumad kastoo timaadaaba, dee annagoo xukuumaddayadii haddii aan baahiyaadkaa hore loo qabanin, xukuumaddan waxaan ka rajaynaynaa inay baahiyaadkaa iyo kuwo ka badanba ay qaban doonto oo ay runtii hirgelin doonto ayaanu ka rajaynaynaa. Uguna soo horreeya dee kulan dee aanu la yeelano madaxweyne, talada qaranka waxbaanu ku leenahay madaxweynaha, dee runtii talaanu ku leenahay inaan talo gudbino uuna dhegeysto, codkayga dhegeysto, oo isagu wuxuu magaranaysaa bulshadan magaranaysaa u hayo aanu dhegeysano, xaq baanu leenahay. Oo dee maalinta codka la bixinayo in nala xasuusto dee maaha xaq uma lihin, laakiin mar walba in dee nala xasuusto oon xaq u yeelano in dee magaranaysa wax kastoo qaranka kusoo kordhayaba inaanu runtii qaybteeda ka qaadano. Oo hadday dee magaranaysa abaara dhacaan ayna xaggayga kusoo ciirin, hadday magaranaysa sixir barku kacaan xaggayga ku ciirin, xag kasta inaan la odhanin runtii maanta waxbaa yaro khaldan inaan loola odhanin, ina laga warhayaan runtii rajaynaynaa.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Horyaal TV. Anagoo le waa mahadsantihiin xafladda noo qabatana qiimaha badan leh. Kabacdi waxaan saxaafada diraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland ugu sarreeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Anagoo le saxaafaddaanu qabanay, waxaan doonayaa inuu baaqeedu kusoo gaadhayo biidnillaah, oo aanu doonaya wax ka qabataan. Sidaa dalaajigeed waxa weye raggii iga horreeyo dhan baa hadloo sheegay qodobada wixii aanu baahiyo gaara ka hadlaynay. Anigu waxaan ku darayaa un intaa dugsiga waxbarashada ee ka jira dadka baahi, dadka aragga naafada ka ah, in wasaaradda waxbarashada ay ku darto manhajkeeda waxbarashada fartii bareelka ahayd, si dadkan ay u helaan waxbarashadoodii oo dee la jaan qaadaysa waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Sidaa laajigeed waxa weeye annagu waxaan u baahan nahay inaanu arrinkaa sidii aanu idinla kulmi lahay, dadka naafada u marti qaadi lahaydna waanu si deg dega idinka baahannahay haddaad tihiin xukuumadda ugu sarreeya madaxweynuhu, wasiiradiisa iyo xubnaha kale ku shaqalaba. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan kala ku darayaa baryahanba dee waxa weeye anagu waxaanu dhegeysanaynay warbaahinta sidai ay wax u wado shaqaalaysiintu ama waxqabadka xukuumadda. Maanaa saluugin, laakiin kama muuqato dadkii baahiyaha gaarkaa qabay. Sidaa laajigeed waxaan doonaya sidaa ummadda kale ula kulmaayo madaxweynuhu inuu dadkana martiqaad u fidiyo, Si aan ula kulanno, aan ugu sheegno wixii xasaasiya ka dhiman dadka baahiyahooda, aanu usoo gudbino, inuu noogu qabto sidaa dadka kale xafladda ugu qabanaya, annagana noogu qabto, martiqaad noogu fidiyo, annagoo xubnaha kala duwan ee baahiyaha gaarka qaba ah. Waxaana ila tahay dee in warkay warbaahintaasi soo gaari doonto. Sidaa laashigeedu inuu arrinkaa naga aqbalaa baan doonaa.